Maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex oo horkacayo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolkaasi Maroodijeex, Master Suudi, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 12aad 2020-ka 16 dacwadood ku dhegaystay maxkamadda gobolka Gabiley. Intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray jeelka magaalada Gabiley, waxaana kormeerkoodani ku soo mareen maxaabiista ku xidhan xabsiga magaaladaasi Gabiley si ay u ogaadaan xaaladda maxaabiistu ay ku sugan tahay iyo sida loo hayo maxaabiista. Sidoo kale waxay ku soo mareen kormeerkoodan waar cusub oo laga sameeyey xabsiga magaalada Gabiley. Waarkan ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunada maxaabiista oo markii hore qofka ku xanuunsada loo qaadi jiray dhakhtarka magaalada Gabiley. Waxaana warbixin ka siiyey taliyaha xabsiga magaalada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaalaha uu taliyo aada iga caawiyey ee aan u soo jeediyey anagu mar kastaba xidhiidh leh oo fikir ka siiyey inaanan maxaabiistii dee meesha gaarsiiyo. Iminka waxaa noogu bogsaday ilaa lix maxbuus.
Ayay wax ku fiicayn labada guddoomiye si layfa oo aan u wada joogno ayaanu ku soo wada aragnay wax kastoo xabsiga ka jira, hadday maxaabiista tahay, hadday shaqada meesha tahay iyo haddii ay tahay dee wixii cusub ee noo soo kordhayba. Runtii labada maxkamadoodba waxa weeye maxkamadaha aanu aad u wada shaqayn u leenahay oo xitaa fikir ahaan aan wadaagno. Marka wax kororsigu waa mid noo wada dana wixii aanu soo kordhinaa. Taasi waa taa. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay arrintaa noogala soo qayb galeen, noola arkeen, ugana warbixin doonaan guddoomiyeyaashu. Annaguna dadaalka wixii aanu kordhinayna halkaasaanu kasii wada, insha Allahu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley.
Maanta oo bishu tahay 31, 2020, islamarkaana maalintii sanadka u dambeysay, waxaan soo booqnay xabsigii gobolka Gabiley, iyadoo ayna weheliyaan maxkamaddii racfaanka oo dacwada ku gelaysay gobolka. Runtii waxa weeye waxaan ku aragnay wax cusub oo ah in xabsigii uu samaysto cusbitaal. Xabiistii waanu wareysanay. Maxkamaddii gobolka rumaan ahaan wax ugu jiraa ma jiraan, laba kiisoo dila oo dacwadahoodu socdaan mooyaane, dhammaan wixii kale ee gobol ahaan noo xidhnaa waxay ku jiraan maxkamad gobol ahaan xukun. Maxkamadaha darajooyinka kale wixii u xidhan ee racfaan ahaan iyaga sugayuunbaa uu ku jira. Gobol ahaan, gaar ahaan haddaan ka hadlay intaan mas-uuliyadda, wax noogu xidhan oo maxkamaddii gobolka iyaguma jiraan. Runtii waa wax lagu daydo hawsha iyo nadaafadda ka muuqata xabsiga gobolka Gabiley.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qofka marka lasoo xukumana, intaan qofka la xukumin xuquuq buu leeyahay, inta dhegaygu sugu socdana xuquuq buu leeyahay, marka la xukumo ee xukun ku dhaco kadibna xuquuq buu leeyahay. Annagoo saddexdaa xuquuqood daba soconna ayaanu kormeer ku samaynay. Aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Khadar ayaanu xabsigii gallay, u kuur gallay, qof qof u wareysannay xaaladooda guud, xaaladooda gaar ahaaneed, xaaladooda caafimaad iyo wixii haddii ay cabasha jirto. Runtii waxaanu waraysin wanaagsanna siiyey taliyaha xabsiga. Maxaabiistana waanu waraysanay. Wax cabasho ay maxaabiistaasi qabto si wanaagsan wanaagsan bay uga mahad sheegteen taliyaha xabsiga iyo guud ahaan ciidanka asluubtaba. Waxaanu kaloo kormeer ku samaynay oo aanu doonayno inaanu halka ka sheegno, aadna ugu farxnay, waxaa ka furan ward baa ka furan xabsiga gobol degmo Gabiley. Xabsi waardkaasi waxaa yaala lix sariir ilaa lix sariirood, silsiladiina way ku dhan xidhan tahay, suuligii wuu leeyahay, nadaafadiisu aad bay u sarreysaa. Waxaa loogu talagalay in maxaabiista lasoo xukumo ee bukaanka ah si ay uga helaan adeegii caafimaad.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.